Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday gobolka Axmaarada, iyadoo dagaaladii abid ugu cuslaa ay dib uga qarxeen deegaanka Axmaarada. Faara iyo dowladda Itoobiya ayay u bilowdeen dagaalo lagu sheegay inay yihiin kuwii kala baxa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay inay gebi ahaanba soo afjari doonaan dagaalyahanada dagaalka xooggan kula jira dowladda Itoobiya. Xogaga OLA ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegay inay dagaalyahanadoodu ku sii siqayaan dhanka caasimada dalka Itoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay dagaalo culusi ka soconayeen deegaana aan sidaa uga fogeyn caasimada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa aasaasay ciidamo sirdoon oo aad u tiro badan oo kuwa madax jabiska loo yaqaano oo ka howlgali doona gudaha Itoobiya iyo gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ayaa walaac aad u ballaadhan ka muujisay ciidamada Soomaalida ee ka qayb qaadanaya dhoolatuska heer caalami ah, iyadoo dowladda Itoobiya ay arrintaasi ay ku sheegtay inay tahay daandaansi colaadeed oy Soomaalidu awoodooda kusoo bandhigayaan. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ee u kala dabqaadaysa dambiilihii weynaa ee gabadha ku gubay xaaskiisa magaalada Muqdisho ayaa weli dacwaddu halkaasi ka socota, iyadoo dadka Soomaali ay walaac aad u ballaadhan ka muujinayaan habsami socodka maxkamadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Warkeena ayaanu gudagalaynaa ee siyaasadda ee Soomaalida iyo Itoobiyaanku ama colaadda udhexaysa labada dal ee marba marka ka dambeysa bahashu waxay usii socotaa dhanka iyo gacanqaadka ayay usii durkaysaa. Itoobiya waxay walaac badan ka muujisay dhoolatuska military ee Soomaalidu ay la sameynayaan dalal badan oo qaaradda Afrika ah. Soomaaliya waa markii ugu horreysay ee 30 sano kadib ama 40 sano kadib ay ka qayb gasho dhoolatus heer caalami ah. Dowladda Itoobiya, Gooniow, maxay ka sheegtay dhoolatuskaasi? Inkastoo Itoobiya ayna dhoolatuskaasi qayb ka ahayn, laakiin Soomaaliya ay kamid tahay dalalka lagu casuumay. Soomaaliya waxaan ogsoonahay inay dowladda Soomaaliya de hadda ay soo kabmayso, laakiin de ay kamid tahay dalalka burburay ee awoodooda ay aada u hooseyso. Heerka ay Soomaalida uga qayb gashay ayna Itoobiyana uga qayb gelin, horta bal intaa dadku faahfaahay bal.
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidamo u dirtay wadamada Africa, taasoo ay ka qayb geli doonaan bandhig ciidamada ah ama heer sare loo abaabulay, waxaana ka qayb geli doona dowlado aad u fara badan. Ilaa bishan hadda dhammaadkeeda ilaa bisha kale bilowgeeda ayuu socon doonaa bandhigaasi ciidamada, waxaana hormood u ah cutubyo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ayagu markaasi dhoolatuskaasi qabanaya. Marka dowladda Etoobiya kamaysan qayb gelin, maadaama dagaalo ahliya gudahooda oo ka socdo, ayaguna isku mashquulsan yihiin. Inta badanna waxaa waaye dowladaha ka qayb galo saas ayada uguma mid ahayn hadda, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya 32 sano kadib ka qayb gashay dhoolatuskaasi, waxaana laleeyahay dowladda Etoobiya aad ay uga naxday, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal kala dhexeeya ay ciidamo dhoolatus ah ku sameynayso wadamada Africa, taasna ay u tahay niyajab Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Qorshaha uguma jirin inay ka qayb galaan dhoolatuskaasi, umaysan malaynayn in dhoolatuskaas Soomaaliya ay ka qayb geli doonto, laakiin waxay ku baraarugeen oo keliya Soomaaliya oo markaasi ciidamo u dirtay iyo saraakiil sare. Saraakiishana ciidamadan oo kuwa Maraykanka uu tababaray ee ciidamada Danab loo yaqaano, kuwaasoo aada loo qalabeeyey oo tababar fiicanna la siiyey, kuwaasoo bandhiga markaas halkaas ay ka dhigi doonaan aada loola yaabi doono, shacabka Soomaaliyeedna aad ay ugu farxi doonaan. Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay dadkii dalkii dagaalka nagala dhexeeyey ayaa dhoolatus military wadamada Afrika ku sameynaya, annagana wuxuu yidhi annaga yaa isku mashquulsan, arrintaasna arrin wanaagsan ma aha oo dhexdeena ayaa dagaalo ka jiraan. Marka Abiy Axmed oo cunta malaada la yidhi in Soomaaliya horumarkaas gaartay, dhoolatus militaryna 32 sano kadib ay caalamka ay markaasi la qaybsanayso.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka bilowday dagaalo aada u culus oo kuwii hore ka daran. Dowladda Itoobiya ayaa doonaysa baa layidhi inay dagaaladaasi soo afjarto, kadibna ay Soomaaliya weerar ku qaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed amar wuxuu ku bixiyey baa layidhi ciidamadu cir iyo dhulba inay ka buufiyaan gobolka Axmaarada, waxa ku jira oo dhanna gebi ahaanba meesha laga saaro, oo ah dagaalyahanada dagaalka xoogan kula jira militariga dalka Itoobiya oy ugu horeysa xooga Gafaana. Waayadii ugu dambeysay magaalada Addis Ababa waxaa ka soconaya kulamo ay dowladda Itoobiya u qabanaysay waxgaradka deegaanka Axmaarada iyo siyaasiyiinta, oy dowladdu tiri marnana suurtagal ma sii aha inuu dagaalkaasi sii socdo oo dowladda iyo Faana ay halkaasi ku dagaalamaan, iyadoo dowladda Itoobiya ay soo jeedisay in Faana lala hadlo, oo sida ay u sheegtay odayaasha oo sheegeen waxaan is haynaa Soomaaliya dagaal dhanka dadka dibadiisa, dalka dibadiisa aan geli rabnaa, suurtagal ma anoo gudahana dagaal ka socdo inaan dal dibaddii aan dagaal ka galno.
Marka dowladda Etoobiya qorshe waxay qaadatay baa laleeyahay in jamhadaha lasoo afjaro, usbuucayn lagu soo afjaro. Waa siduu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu isagu daabacay. Wuxuu yidhi ciidamada waxaan amar ku siinay cir iyo dhulba inay gobolkaasi ka galaan oo dhan kasta la buufiyo, ayadoo shacabka loogu baaqay inayna guryahooda kasoo bixin oo dadka guryahooda ku jiraan inta ay ciidamadu howlgalkaasi wadaan. Gobolkaasi waxaa laga howlgeliyey ugu yaraan 100,000 oo askari baa laga howlgeliyaa la yidhi. Markii horeba dowladdu ciidamo aad u tira badan baa gobolkaasi ka dagaalamayey, laakiin kuwii hore way ku guuldaraysteen, kuwana lama garanayo inay ku guuldaraysan doonaan. Marka hadday kuwani guuldaraystaan, waxay muujinaysaa awoodda ay leedahay Faano in ay kula dagaalantay dowladda Etoobiya ayay caddaynaysaa baa laleeyahay. Afhayeenka Faano wuxuu sheegay dagaaladu inay culus yihiin, mar kastana ay ciidanka dowladdu ay jabayaan, ciidanka dowladduna uu moraalkoodu aad u liito, ayna daacad ka inbirin inay dagaalamaan, ciidankiisuna kuwa Faanaduna inay u diyaarsan yihiin dalkooda inay difaacaan. Marka waxaad moodaa Etoobiya way isku maqan tahay, hawshuna aad iyo aad ayay u adag tahay, marba marka ka dambaysana xaaladdu cirka ayay isku shareeraysaa. Dowladda Etoobiya waxaa laf dhuunta gasho u noqday qowmiyadihii dalka soo maamuli jiray ee boqortooyooyinka, waa sida Tigray iyo Axmaaro. Tigray weli hawshoodu way taagan tahay, laakiin Axmaaradii ayaa iyadan u cuntamila. Oromo ayaa waxaa samaynaysa dilkan iyo weerarkan joogtada iyo xukunka la dheeraystay iyo duulaanka ka baxsan dalka Etoobiya, wixiibaa qowmiyadihii yaa ka gadmila ama u cuntamila. Marka waxaad moodaa inay Oromada iyo qowmiyadihii kale dalka Etoobiya inay hadda ishayaan loona kala bixi doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu sheegay inuu ciidamada uu tababaray ay ku filan yihiin dalka Etoobiya 100-ka sano ee soo socota buu yidhi, inay ku filan yihiin oo ay amnigii sugi doonaan. Laakiin waxaa la leeyahay ciidamadaasi waa Oromadii shaqala-aanta, kuwii beeraleydaha, kuwii maaragtay timajarayaashaha, kuwii shaqala-aanta, dhammaantood ayuu soo ururiyey. Wixii baa la yidhi lacaga intii loo qeybiyey askarta kusoo biira. Marka wuxuuba rabaa militariga dalka Etoobiya inuu 90% uu Oromo ahdo, asna uu xukunka saa kusii joogo, maalinkii ka dhamaatana wiil Oromo kale uu ku wareejiyo, meeshuu boqortooyo Oromo ay noqoto. Laakiin Itoobiyaanku hawshaas way la socdaan, waa qolyaha inta badan siyaasadda Etoobiya u hadla, sida Axmaarada iyo Tigreega, inkastoo qowmiyadaha kale ayna danba ka lahayn oo ayagu dee ay isugu yihiin uun dhaxal sugayaal, kii u yimaadaba uu adeerkood yahay, sida Soomaalida, Canfarta, Hareerida, Benishangul, Gumuska, Walaytada iyo qowmiyadaha kale yararka ee dalka Etoobiya. Dhammaantood iyagu waa dhaxal sugayaal, kii yimaadaba waa adeerkood. Laakiin saddexda qowmiyadood meesha ku tirsada ama ka wada hadla xaalad dalka, fagaarayaasha siyaasadda wax laga weydiiyo, waa Tigray iyo Axmaari iyo Oromo. Way is hayaan sanadka. Oromadu waagii hore laynka dambe ku jirtay, labadan qolo ayaa afka hore taagnaa. Oromadu saddexaadkay soo galaysay oo qolo waxay population ahaan loo wato oo dibadbaxyo samaysay, laakiin siyaasadda laga ilaaliyo. Hadda ayay kursiga ugu sarreeyay ay u dallaceen, laakiin hadda qori afkeed bay taagan tahay. Waxay rabaan Oromadu inay labadan qolo iska gaabiyaan, inkastoo Tigray ay aada u jebiyeen, xasuuqeen. Tigraygu ay ka dhimatay 1 milyan oo qof, goortay kasoo kaban doonaanna aan la garan, hawshun ay aada u adag tahay. Axmaaradan hadda ay ku socoto. Oromadu waxay rabtaa inay awooddeeda tusto qoomiyadahaasi iyo sida ay xabadeeda wax u karto iyo ficilada ay Oromadu markay qaado sida ayna u naxariisanin ayay baraysaa Itoobiyaanka. Qolada Axmaarada iyo Tigray waxaa la barayaa inay Oromadu wax disho. Awal hore waxay u haysteen baa la yidhi inay Oromadu waxba dilin oo qodoto tahay, qodotadeena ay soo dhaafi karin, laakiin hadda waa la isbartay. Hadda waxay leeyihin haddaana ka hortegin isrisfays baan ugu dhici, dad aan siyaasadda caan ka ahayn baana soo iman doona oo qolyo kale ayaa soo bixi doona oo Oromada kasii xag jirsan. Marka howlo culus baa socda. Gobolkii Axmaaraduna hadda wuxuu martigelinayaa dagaaladii ugu khadhaadhaa ee maaragtay soo mara dalka Etoobiya ayuu martigelinayaa. Oromada qurigeeda hubka way sidataa, dagaalkuna waa uu soconayaa. Waxayna sheegaan inay Addis Ababa qarka u saaran yihiin, meesha dowladda Etoobiya ayna qayladhaan badan ka muujinin dagaalka Oromiya ka socda. Laakiin waxaa u daranka Axmaarada iyo siyaasadda Tigrayga oo dowladda Etoobiya ay u aragtay labada qowmiyadood keliya ah ee haddii maaragtay karkaara soo gostaan la hor istaagi karin. Oromadu xilka ayadaa haysa, kuwa Oromiya ka dagaalaya waxay u arkaan lacalaba hadday awoodta la yimaadaan ay xukun ka tuuraan inuu yihiin Orom isbedelay oon dhibaato kale uuna gaadhsiinaynin Oromkiisa kursiga laga qaaday iyo kii bedelaba. Laakiin meesha ay dowladda Etoobiya hubka iyo sunta ay ku tijaabiso waa labada gobol, waa Tigray iyo Axmaaro. Hadda jamhadda Oromadu aad bay u tira badan tahay ciidankeeda, dhoolatusyada ay samaynayso iyo dhulka nabadda ay ciidanka ku tababaranaysa dad waxaas dhihi dhulkan Etoobiya dowladda waxay ka shaqeysaa baas dhihi, laakiin dowladda Etoobiya dhib kuma hayso. Waxay u aragtaa haddayba lacalaba ay taasi qabsato inuu yahay Orom bedelay oo Orom kale lagu soo dhaweeyey, kii laga bedelina dhibaato loo geysanaynin. Laakiin hadduu Axmaar iyo Tigray xukunka qabsado, qolyahan Oromada xiniyaha laga guri iska daaye, siyaasi Oromo dambeynna lama saari doono 100 sano soo socota. Cuqdada ay u qabaan qolyahani Marka Abiy inuu hubka noociisa culus ku tijaabiyo labadaa gobol waa mid u qorsheeyey inayna noolaanin. Gooniw, dib baan kugu soo noqonayaa. Waxaa jirta sirdoon ay dowladda Etoobiya asaastay. Waxaa la leeyahay waa Soomaaliya Etoobiya isku jira. Hargeysa laga howlgeliyay, Muqdisho laga howlgeliyay, meel kasta cid kasta oo ka soo horjeeda dowladda Etoobiya ay madax jebiskaasi ku bilaabeen. Muxuu yahay sirdoonka ay aas-aastay dowladda Etoobiya ee Gooniyo, muxuu yahay?
Horta sirdoon fara badan oo Abiy Axmed aasaasay, waxaana jabhadda Ola ayaa sheegtay, ayagoo markaas sarkaal ka tirsan uu la hadlay hay-adda dalada wax qorta ama Reuters loo yaqaano, taasoo ay ku sheegeen in Abiy Axmed uu abaabulay niman saraakiil ah oo ka tirsan ciidamadiisa, islamarkaana diyaariyey inay la dagaalamaan ama ay madax jabis ku sameeyaan dadka kasoo jeedo Oromada oo markaas asaga mucaarad ku ah ama jabhadda Oola ka tirsan iyo qof kastoo Abiy Axmed ka fikir duwan. Arrimahaasi marka waxaa la sheegayaa in saraakiishan ay aada u badan yihiin. Marka waxaa kaloo jirto in Soomaaliya gudaheedana uu ka sameeyey, sida Hargeysa, Boosaaso iyo Garowe, Muqdisho iyo Kismaayo iyo meelo kale inuu ka samaystay. Dadka weliba inta badan ka fikirka duwan Abiy Axmed ama maamulka asaga saaxiibada le eh, sida Muuse Biixi maamulkiisa, dadka fikirka duwan in madaxyada laga jebiyo ama qaarkood lasoo xiro, jawaano lagu soo rido ayaa markaasi Abiy Axmed qorsheeye la leeyahay. Arrintaasna waa arrin halis ah oo markaasi dhibaato aada u weyn u keenayso shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Qof kastoo markaasi hadlo ama qof kastoo siyaasi ah ama qof kastoo kasoo horjeedo Abiy Axmed iyo maamulada saaxiib kale ah ayaa markaasi barnaamijka loogu talagalay, waana madax jebis aada khatar u ah. Dhaqaalo fara badan ayaana lagu bixinaya. Waxaana leeyahay wadamo ajnabi ah ayaa ka caawinayo Abiy Axmed inuu dhaqaalahaasi helo, islamarkaana sirdoonkaasi oo siiyo. Marka jabhaddan la yidhaahdo Ola way sheegtay dhankeeda inay jirtay arrintaasi. Soomaaliya gudaheedana waa la sheegay dad fara badan oo markaasi sida la sheegay oo siyaasiyiina ama waxgarada ama aqoon-yahano ah oo Etoobiya ay dishay ayaa markaasi jiro, oo loo malaynayo meelo kale in laga dilay ama dad kale loo saarinayo, dhaxay la dhaxay waxaa dilay ummado kale. Taasna suuragal ma ahayn, waana arrin markaasi qarsooneed oo dadka inta badan Muqdisho wax ku dilo dadku waxay iska yidhahdaan dowladdaa dishay ama Shabaabaa dishay ama Soomaalida dhexdiisa dishay, laakiin sirdoon kale oo Etoobiya ah oo ku dhex jira Soomaalida ayaa jiro, kaasoo marka inta badan dadka madax ka jabiyo. Arrintaasna halis ay keeni kartaa. Soomaaliya iyo dowladoodana kuma baraarugsano. Waxaan kaloo ku baraarugsanayn maamul goboleedyada oo ayagana inta badan sirdoonka laga dhex samaystay oo inta badan ayagana lagu dhex qaalijiyo. Inta badan Etoobiya waxay taqaanaa qorshooyin halis ah oo markaas dhaqaale u adeegsato. Waqtigii Malesna way samayn jireen oo dad fara badan oo fanaaniin iyo siyaasiyiin ah ayaa lagu dilay gudaha Soomaaliya, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Goonigow. Etoobiya tallaabooyin badan bay qaadaysaa oo ay rabto inay awood ku dhex samaysato gudaha Soomaalida, dhibaataduna ay sii socoto. Ee dagaalka Etoobiya ay Soomaaliya kula jirto wejiyo badan yahay, siyaasiyan, militarian iyo sirdoon oo maaragtay kuwan hadda aada sheegayso ee laga howlgeliyo dhulka Soomaalida oo caloosha shaqaystayaasha way badan yihiin. Goonigow, qodobkan ugu dambeeya, waxaa jira maxkamadda gobolka Banaadir nin dilay islaantiisii, dab qabadsiiyey, Ilaahay gabadha ha u naxariisto, si xun u dilay, welina maxkamadiisa ay socoto. Dadku waxay leeyihiin dadku Soomaalida waa muslim, sharciga Islaamka ayaanana xukuma, caddayn waa loo hayaa, isagaa qiraya inuu gubay, dabka meesha qabadsiiyey, dabkiisina ay ku dhimatay uu isagu huriyey. Maxaa maxkamadan gacmadaaliska, isdaba wareega iyo ma dishay iyo ma dilin iyo maaragtay qawda maqashiidaha waxba ha u qaban ee meesha ka socota maxay tahay? Seed u artaa gobolka Banaadir dacwadda ka socota lagu hayay ninkii islaantiisa gubay?
Sida horta maxkamad markay meel joogto, qareenaa la qabanayaa, maxkamada la hortegayaa, dadka shacabka ka qayb galayo, hawshu way ballaaran tahay. Maxkamaddu ayadoo caddeymihii hayso, xogihiina markaas soo xoraansatay, meel walbana tagtay oo gurigii gabadha lagu gubay iyo dhibaatadii iyo dariskii iyo wixii dhan ba soo xigatay, CID baaritaankii la geeyey ee lasoo baaray ninkan maskaxiisa inay taam tahay iyo wax walba, markaasi Stal Madiino kaleeto isagana lagu soo baaray oo jekin uu ku maray, waxaasoo dhan maxkamaddu way haysaa, caddeymihii ku filanna way haysataa. Laakiin maxkamad markii la tago waa in dadka shacabka ah ee labada dhinac kasoo qayb galay waa inay arkaan, waa in dood sida u socoto la arko, waa in su-aalaad la weydiiya, waa in markaasi baasha ay la dabagalaa, waqti ay qaadataa. Marka waxaa laleeyahay maalintii horena cadeemo la keenay, maantana cadeemihii kale waa lasii keenay, isaguna afkiisu ka qirtay inuu shidaal soo gatay, isla markaana dab oo qabadsiiyey, gabadhina dabkaas ay ku dhimatay. Inta laga rabana waa intaas, caddayntii inta ugu muhiimsanaadna waa la helay. Marka ninkan xukunkiisa keliya la sugayaa, wax dambe hadda kadib la iska weydiin doono iyo su-aalaad dambe meesha yaalla ma jiraan. Waana arrinta meeshii la rabayna u dhacday inuu shidaal soo gatay, isagoo u gubay, laakiin alaabta gabadha alaabta inuu ka gubi rabay oona gabadha gubeynin ayuu markaas marsimo ka dhigtay. Laakiin de wixii way cad yihiin, Mar haddii uu shidaal soo gatay, dabkana isaga geystay, gabadha isagaa dilay, wax shaki la-aana waay. Marka xukunkii keliya inuu ku dhaco ayaa la sugayaa, maxkamaddana go-aankeeda ayaa markaasi la wada sugi doonaa. Dadka shacabkana way dhegeysteen dacwadii kiiska sida u socday, markhaatiyaal ay ka ahayn labada dhinacba. Marka shidoo arrintaas waxaan umalaynaa in ninkan kiiskiisa lasoo gabagabeeyey, mar dhowna lagu dhawaaqi doono in xukun dil toogasho ah lagu xukumi doono.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Howlo culus ayaa soo socda, Soomaaliyana dagaal bay isu diyaarinaysaa ay iskaga difaacayso nimanka Itoobiyaanka ee weerarka culus ku ah Soomaaliya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida aya nabadgelyo.